Haddaba si aan arrintan wax badan uga sii ogaano, waxaanu khadka telefoonka ku wareysanay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo hadda ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi. Waxaana ugu horreyn weydiinay bal inuu faahfaahin dheeraada naga siiyo gaadhiga rasaasta siday ee booliiska Burco ay dhowaan qabteen waxaa ka jira.
Ha, waxa weeyaan baabuurka aada weydiinayso waa la hayaa iyo rasaas buu siday oo dhowr nooc ah. Marka taasina dee waxa aanu horgeynay sida sharciga iyo maxkamadda, waxaana jeelkaana loo gudbiyo, waana la hayaa gaadhigii iyo nimankiiba.
Xagee loo waday rasaastan iyo hawshan?
Wallahi waxa weeyaan dee dadka odhan maayo anigu kolley ilaa dee baalistu dhamaato ka hor dhici maayo, laakiin waxa weeyaan dee waa shay xaaraana meelaha qaarkoodna dee dagaaladay gaadhiga rasaasta lagu qabtay waa la baaraya aragiisii, waana la hayaa, nimankuna waa niman la garanayo. Dee ilaa ay warbixintu soo dhamaato ayaan isla sugayaa, laakiin waanu haynaa. Warka beenta ah ee laleeyahay baabuur baa lasii daayay waxaana waxba kama jiraan.
Maxaa ka jira in ninkii rasaasta lagu qabtay damiin ahaan lagu sii daayey?
Wallahi ka ni waa la isku khilaafsan yahay, oo waxa weeyaan annaga amarka iyaga inta baalistu dhammaanayso in la hayaabay ahayd oo jeelka loo gudbiyo. Waxa weeyaan nin weyn oo da' baa jiray oo aan ahayn reeraha markaa meesha hawshu ka dhex socotayna, oo gaariga inuu soo raacay iyo in kale dee kala cadayntooda. Marka kolley anagu maanaan jeclaysan, laakiin maxkamaddu ninkaa damiin bay ka qaaday, amarna waxa lagu bixiyey in lasoo qabto, haddii kale kii yahay damiintay lasoo qabto. Hawshaana boliisku way ka hawlgaleen, waana fiican tahay. Annagu kolley amar waxaanu ku haysanaa cid kasta oo isku dayda taakulayn inaanu qabano iyo ciddii dhaqdhaqaaq samaynaysaba hawlahaas.
Kaasi wuxuu ahaa badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Sameen Ramaax oo aanu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan magaalada Burco. Aad ayaad umahadsan tahay, guddoomiye.